Filimkeenna wuxuu ka bilaabanayaa toddoba dhalinyaro ah oo doon saaran, waxaana hogaamiye u ahaa gabar la yidhaahdo Megan. Waxay u socdeen meel kayn ah, waxaana ku ballamiyey goobtaas brofesorkooda. Xilligan waxay ahayd xilligii ay ka qalin jebiyeen kollejka, waxayna halkaa ugu socdeen si ay baaritaano ugu sameeyaan meydad goobtaas yaalla. Markii ay keynta gudaha usoo galeen, waxay arkeen markii koowaad boor ay ku qoran tahay "Halkan looma ogola in ay bini'aadamku soo galaan, waana halis." Balse way iska indhatireen, waxayna sii wateen socdaalkoodii. Muddo markii ay socdeen, waxay raaceen baabuur bas ah. Baabuurka waxaa u waday mid ayaga ka mid a oo darawal ahaa. Ninkan wuxuu aad iyo aad u kala yaqaanay goobtan. Muddo markii ay socdeen, ninkan wuxuu ogaaday in halkaani ay tahay meel halisa. Sidoo kale qayb ayaga ka mid a waxay dareemeen cabsi, waxayna ogaadeen in meeshaani ay tahay meel khatara, waxayna la yaabeen sababta uu brofesorku halkan ugu ballamiyey. Markii ay muddo socdeen, waxay gaareen gurigii uu ku sugayey brofesorka. Brofesorka waxaa la taagnaa nin kabtan ah oo ay saaxiibo ahaayeen. Brofesorkii ayaa dhallinyaradan soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay sababta ay halkan u imaadeen inay tahay inay baaritaano ku sameeyaan meydad halkan yaalla. Meydadkanna waa meydad caadiya oo loogu talagalay in baraatika lagu sameeyo. Wuxuuna u sheegay in ay shaqadooda sida ugu dhaqsiyaha badan u qabsadaan. Wuxuu u qaybiyey anteenooyin internet leh si ay ugala soo xiriiraan meel walba oo ay joogaan. Sidoo kale wuxuu siiyey furayaalka qolalkii ay degi lahaayeen, wuxuuna u sheegay in ay shaqadooda bilaabi karaan haddeertaan. Ninkii darawalka ahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu sigaarkiisa cabo, balse si qalada waxaa uga dhacay dab ka mid a sigaarkiisii, wuxuuna ku dhacay meesha olyo ku daadanayso. Markii uu isku dayey in uu taabto olyada, olyadu waxay ahayd mid aad iyo aad u kulul. Kadibna darawalkii waa yaabay, goobta ayuuna iskaga tegey. Megan iyo asxaabteedii markii ay qolalkii soo galeen, waxay ku arkeen qolalka meydadka jiir, sidoo kalena qolalku aad iyo aad bay u urayeen, balse waxay rajeynayeen inay islamarkiiba goobtan ka laaban doonaan, sidoo kalena brofesorku uu ka wadi doono. Brofesorka ayaa furtay kaamirada kombiyuutarkiisa, wuxuuna rabay inuu ogaado wax walba oo ka dhacaya goobtan. Subaxii marka la gaaray, waxay bilaabeen inay shaqadooda bilaabaan iyo inay baaraan meydadka meesha yaalla. Ninkii darawalkaana wuxuu bilaabay inuu cunno kariyo, balse wuxuu ku arkay miiska uu rabay inuu cunnada ku kariyo dhiig bini'aadam. Kadibna wuxuu u tegay brofesorkii, wuxuuna u sheegay inuu arkay dhiig, sidoo kalena uu arkay in meydadka qaar ay nuxnuxsanayaan. Balse brofesorka ayaa u sheegay darawalka in tani aysan shaqadiisa ahayn, shaqadiisana uu qabsado, wax walba oo halkan yaallana uu iska indhatiro. Megan iyo asxaabteedu waxay aadeen webi u dhowaa goobta si ay u baaraan meydadka halkaas yaalla. Balse laba ka mid a asxaabta Megan waxay bilaabeen meyd hoos yaalla baabuur hoostiisa inay baaraan, sidoo kalena fiidooyaal ay ka duubtaan. Meydadku waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u qurmay. Labadan dhalinyaro oo sheekaysanaysa waxay isweydiiyeen sababta uu brofesorku halkan u keenay ayaga iyo waxa uu ka damacsan yahay meydadkan in la baaro. Daniel oo ah saaxiibka u dhow Megan wuxuu bilaabay asaguna inuu meydad yaallo baabuur agtiisa uu baaro, balse meydadku waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u qurmay, sidoo kalena way u dhowaan waayeen, sanka ayayna ka qabsadeen. Daniel wuxuu bilaabay inuu dixiri kasoo bixiyo meydadka mid ka mid ah, kadibna uu dixirigaas baaro. Wuxuuna ogaaday Daniel in meydadkan ay halkan yaaleen muddo gaaraysa hal asbuuc. Brofesorka ayaa soo wacay dhalinyaradan, kadibna wuxuu u sheegay in qof walba uu soo laabto inta aan la gaarin habeenkii, maadaama meeshu ay halis tahay. Darawalkii oo hilib karinaya ayaa wuxuu arkay in hilibkiisii mid ka mida uu ka maqan yahay, sidoo kalena wuxuu arkay dhiig badan oo goobta yaalla. Kadibna wuxuu u tegay brofesorkii, wuxuuna u sheegay in hilibkiisii mid ka mida laga xaday, sidoo kalena meeshu ay tahay meel halisa, dhallinyaradana uu ka wada halkan. Balse brofesorkii ayaa darawalka u sheegay inay halkan u yimaadeen baaritaan, ilaa inta ay baaritaankooda ka dhammaysanayaanna ay halkan joogayaan, wax walba uu halkan ku arkana uu iska indhatiro, sidoo kalena shaqadiisa oo keliya uu qabsado. Darawalkii markii uu brofesorka intaa u sheegay, darawalkii uu iska soo baxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu cunno kala kariyo. Cunnadii ayuu wuxuu u qaaday Megan iyo asxaabteeda oo jooga bartamaha kaynta. Kadibna Megan ayuu wuxuu u sheegay inuu arkay meydad soconaya, sidoo kalena uu dhiig badan arkay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan la wadaagay brofesorka, balse brofesorku wuxuu ii sheegay in aan hawshayda oo keliya qabsado, arrintaasna aan idina u sheegin. Inta aan sheekada ku guda jirno, meydadka soconaya waxaan u bixinaynaa Zam. Zam macnaheeduna waa horror ama dadyo cun." Balse Megan ayaa u sheegtay darawalka in uusan waxba ismurjinin, hawshiisa oo keliya uu qabsado, arrintay halkan u yimaadeenna inay tahay inay meydadkan baaraan, kadibna ay risiijkaas kula laabtaan kollejkoodii. Hadda waxay soo raacay darawalkii iyo gabar ka mid a Megan asxaabteeda. Kadibna waxay imaadeen qol. Qolkaas waxaa ku jiray meyd. Meydkuna wuxuu bilaabay in uu nuxnuuxsado. Gabadhan markii ay aragtay in meydadku ay nuxnuuxsanayaan, waxay wacday brofesorka, waxayna u sheegtay in meydadku ay nuxnuuxsanayaan oo aysan meyd ahayn. Balse brofesorka ayaa u sheegay in aysan baaritaan ku samaynin meydadka ku jira qolalka. Sidoo kale wuxuu amray inay aado meesha ay joogaan Megan iyo asxaabteedii oo ah kaynta gudaheeda. Kadibna gabadhan way iska soo dhaqaaqday. Xilligaas waxaa goobta kusoo haray darawalkii, wuxuuna fiiriyey meydka qolka yaalla. Kadibna wuxuu arkay meydkii oo soo kacaya oo nuxnuuxsanaya. Darawalkii ayaa aad iyo aad u cabsaday, kadibna goobta ka soo cararay. Gabadhii ayuu ka daba yimid, wuxuuna u sheegay in meydkii uu soo kacay, balse waxay tiri: "Arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona brofesorka, ee adigu hawshaada oo keliya qabso." Kadibna zaamkii ama juudaankii ayaa soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu ugaarsigiisa bilaabo. Megan saaxiibteed ayaa u sheegtay Megan inay aragtay meyd soconaya, balse Megan ayaa tiri: "Halkan waxaan u joognaa brofesorka amarkiisa oo keliya. Keliya waa inaan samaynaa risiijkeenna, wixii aan aragnana aan brofesorka la wadaagno."
Wixii ay jawaab soo saartana ay brofesorka u sheegto si ay imtixaankooda ugu baasaan. Xilli uu darawalku marayay keynta dhexdeeda, wuxuu maqlay cod uusan u bogin. Kadibna gadaal ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay juudaan soo daba socda. Darawalkii ayaa goobta ka cararay. Muddo markii uu cararayay ayuu kufay, wuxuuna madaxa ku dhufsaday dhagax, halkaas ayuuna ku miyir daboolmay. Halkan waxaa jooga Daniel iyo saaxiibkiis. Waxay baarayeen meydadka. Daniel ayaa isku dayay inuu waco brofesorkii, balse anteenadii ayaa dintay. Labadooduna waxay dareemeen cabsi aad iyo aad u weyn. Midka la socda Daniel ayaa wuxuu sheegay inuu dareemayo cabsi aad iyo aad u weyn, sidoo kalena uu arkay waxyaalo badan oo cabsi geliya. Wuxuuna weydiiyey Daniel sababta uu brofesorku halkan u keenay, balse Daniel ayaa ugu jawaabay brofesorka ayaa wax walba mas-uul ka ah, haddii aan halkan ku dhimanno asaga ayaa mas-uul ka ah. Brofesorku xilligaas wuxuu soo wacayay dhammaantood, balse anteenadu waxay ahayd mid xumaatay. Xilligaas brofesorku wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Gabadhii Megan saaxiibteed ahayd ayaa qolkii dib ugu soo laabatay, waxayna istiri bal fiiri meydkii inuu weli yaallo, balse waxay aragtay in meydkii uu meesha ka maqan yahay. Waxayna dareemtay cabsi aad u weyn oo argagax leh. Waxayna isku dayday inay la xiriirto Megan, balse anteenadii ayaa iyadana u shaqayn weyday. Waxayna dib ugu soo laabatay keynta ayadoo raadinaysa Megan iyo asxaabtii kale. Ayay waxay maqashay cod gadaasheeda ka yeeraya. Markii ay fiirisay waxay aragtay Zaam ama juudaan soo daba socda. Kadibna waxay isku dayday inay cararto. Markii ay wax yar carartay ayay kuftay. Kadibna juudaamkii ayaa qabtay, wuxuuna ka qaniinay faraha. Faraha intii uu cunayay ayay dareentay xanuun aad iyo aad u badan. Kadibna miyirkii ayaa ka tegey, wuxuuna isku dayay inuu qoorta ka cuno. Qoortii asagoo ka cunaya ayaa waxaa aragtay Megan oo raadinaysa asxaabteedii. Kadibna waxay ka cayrisay juudaankii. Saaxiibteed ayay soo waday, waxayna soo gelisay qol, waxayna isku dayday inay caawiso. Mare ayay ka saartay dhuunta si ay u joojiso dhiigga, balse dhiiggii ma ahayn mid istaagay. Wax yar kabacdi saaxiibteed ayaa halkaas ku dhimatay. Megan waxay isku dayday in saaxiibteed dhimashadeeda uu qofna ogaanin. Isla markiiba albaabkii qolka ayay xiratay, waxayna isku dayday inay halkan ku asturto meydkeeda. Megan laftigeedu waxay ka cabsanaysay haddii dhiiggeedu uu taabto inay ayaduna juudaan noqoto, balse waxay ahayd mid aad iyo aad u taxadaraysa. Darawalkii ayaa mar kale u yimaaday brofesorkii, wuxuuna u sheegay inuu arkay juudaano badan iyo dad ay cuneen. Brofesorkii ayuuna wuxuu kula taliyey inuu dhalinyarada halkan ka wado, balse brofesorkii hadalkiisa ma dhegaysan, wuxuuna u baxay bannaanka si uu u raadiyo qof walba iyo meeshii uu ku dambeeyey. Markii ay bannaanka u baxeen brofesorkii iyo darawalkii, waxay arkeen juudaan cunaya meyd kale. Kadibna brofesorkii wuxuu ogaaday in dhibaato badan ay halkan ka jirto, wuxuuna isku dayey inuu raadiyo dhammaan asxaabtii kale. Darawalkii oo kaamirada fiirinaya ayaa wuxuu arkay laba ka mid a Megan asxaabteedii oo albaabkiisa taagan. Kadibna albaabkii ayuu ka furay, wuxuuna u sheegay in halkaani ay wada noqotay juudaan, sidoo kalena ay is ilaaliyaan, taxadar dheeriyana ay muujiyaan. Daniel iyo mid saaxiibkiisa oo meydadka baaraya ayaa waxay arkeen mid ka mid a meydadka oo nuxnuxsanaya, sidoo kalena isku dayaya inuu soo noolaado. Daniel ayaa saaxiibkiis u sheegay in arrintan brofesorka uu wax ka ogyahay, balse kii la joogay Daniel ayaa cabsi dareemay, wuxuuna bilaabay inuu keligii soo aado meeshii uu brofesorku joogay. Darawalku mar walba wuxuu brofesorka u sheegayay inuu dhallinyarada meeshan ka wado, haddii kale ay dhibaato weyn imaan doonto. Balse brofesorka ayaa u sheegay darawalka inuu doonayo inuu halkan ku dhameeyo baaritaankiisa, qofna uusan ka tegi karin ilaa inta ay baaritaanka dhammaynayaan. Mar saddexaad ayuu brofesorkii ku gacan seeray darawalkii. Midkii kasoo tegay Daniel oo keligiis meel cidla amaraya ayaa wuxuu arkay juudaan hortiisa jooga. Kadibna wuxuu isku dayey inuu gadaal usoo cararo, balse islamarkiiba way ka daba imaadeen. Laba saam ayaana halkaas asagii ku cuntay. Mar dhowna laftigiisu wuxuu noqon doonaa juudaan kale. Markan qof walba wuxuu brofesorka u sheegay inuu meeshan ka wado, maadaama dhammaantood ay arkeen halista meeshan ka jirta. Daniel ayaa islamarkiiba goobta yimaaday, wuxuuna dareemay midkii saaxiibkiis ah oo kasoo tegayay inuusan halkan soo gaarin. Wuxuuna ku fikiray in arrintan oo dhan ay ka dambaysa Megan, wuxuuna qaatay dube si uu usoo dila Megan. Meganna xilligaas waxay ku xanibnayd qol ka mida qolalka, iyadoo ka cabsanaysa in uu juudaan cuno. Balse isla xilligaas Megan waxaa kusoo kacay mid ka mid a asxaabteeda, waxayna isku dayday inay cunto, balse Megan ayaa iska difaacday, waxayna afka ka gelisay bir. Haddana mid kale ayaa dhulka hoostiis ka soo baxay oo asaguna juudaan noqday. Megan ayaa isla markiiba waxay wejiga uga shubtay aashito, halkaas ayuuna ku dhintay. Saaxiibteed ayaa haddana dagaal kusoo qaaday Megan, ayaana ugu dambeyn ka takhalustay, qolkii ayana bannaanka uga soo baxday. Waxayna dareentay in asxaabteedii qaar ka mida ay halis ku sugan yihiin. Xilligan meeshu waxay noqotay cabsi cabsi, qof walbana wuxuu ogaaday dhibaatada meesha ka jirta, xitaa brofesorka. Hadda waxaa la gaaray xilligii habeenka ahaa. Darawalkii ayaa wuxuu xirayaa dhammaan albaabada qolalkoo dhan si uusan juudaan usoo gelin. Danielna wuxuu raadinayaa Megan si uu u ogaado xaqiiqda jirta. Mid ka mid a juudaanada ayaa soo gaaray goobta, balse brofesorkii ayaa madaxa ka toogtay. Brofesorkii ayaa wuxuu maqlay cod kale, kadibna wuxuu isku dayey inuu bannaanka u baxo, wuxuuna u malaynayay mid ka mid a ardaydii. Bannaankii markii uu baxayna islamarkiiba waxaa kusoo booday mid ka mid a juudaanadii. Brofesorkii ayaana dhowr xabo isku difaacay ilaa ugu dambeyn uu ka dilo labadii juudaan. Darawalkii wuxuu bilaabay inuu albaabkiisa hoos ka xirto. Meganna waxay iska ilaalinaysaa inay soo gaarto hal qaniyo oo juudaan si aysan u noqon juudaan, asxaabteedana ay u badbaadiso. Megan ayaa bannaanka u baxday, kadibna waxay u wacday mid juudaana haddii uu joogo goobtaas. Intii uusan juudaanka soo gaarin Ayay waxay aragtay Daniel oo goobta jooga, kadibna afka ayay qabatay, waxayna u sheegtay in ayadu ay juudaan ahayn. Xilligaas Daniel wuxuu aaminay Megan inaysan waxba ka ogeyn arrintan. Kadibna waxay arkeen mid juudaana oo hortooda maraya, sidoo kalena cunaya meyd meesha yaalla. Kadibna Megan ayaa dhabarka bir ka gelisay, Daniel ayaana qoorta uga dhuftay alwaax, halkaas ayuuna ku dhintay juudaankaas. Kadibna waxay aadeen dhankii brofesorka si ay u raadiyaan asxaabtii kale haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba. Xilligan brofesorkii waxaa soo gaaray mid ka mid a micyaha juudaanka, kadibna halkaas wuxuu iskaga shubay aashito si aysan usoo gaarin jeermiska, sidoo kalena uusan u noqon juudaan. Waxaana caawinayay xilligaas darawalkii. Brofesorkii iyo darawalkii oo isla socda ayaa bannaanka usoo baxay. Kadibna waxay arkeen juudaan taagan jikada, sidoo kalena cunaya hilib qofeed. Brofesorkii ayaa aad iyo aad u naxay, sidoo kalena wuxuu ogaaday in ardaydii badankood ay dhinteen. Brofesorkii ayaa wuxuu isku dayay inuu toogto juudaankan, kadibna darawalkii ayaa cabsaday, gudahana u laabtay, balse wuxuu kula kulmay juudaan kale. Juudaankii ayaa darawalkii lugta qabtay, lugta ayaana laga cunay. Darawalka xaaladiisana halkan ayay kusoo afjarmaysaa, wuxuuna noqon doonaa juudaan kale. Balse cabaadkii darawalka waxaa maqlay brofesorkii, wuxuuna gudaha usoo galay gurigii, balse xilligaas waxay noqotay xilli mar hore la cunay. Megan iyo Daniel oo bannaanka wareegaya ayaa waxay arkeen darawalkii oo aad iyo aad loo cunay, sidoo kalena mar dhow noqon doono juudaan. Megan ayaa isku dayday in ay disho, balse Daniel ayaa ka celiyey, wuxuu yidhi: "Iskaga soo tag, halkan ayuu ku dhiman rabaa." Kadibna goobta ayay ka carareen Daniel iyo Megan. Markii ay sidaas u baxeenba, darawalkii ayaa soo noolaaday, asagoo soo dabagelaya Megan iyo Daniel si uu u cuno hilibkooda. Daniel iyo Megan waxay gaareen goobtii uu basku yaalay, kadibna halkaas waxay kula kulmeen brofesorkii. Brofesorkii ayaana weydiiyey asxaabtii kale meeshii ay ka baxeen, waxayna u sheegeen in dhammaantood la cunay. Brofesorkii ayayna eedda dusha ka saareen. Brofesorkii ayaa wuxuu yidhi: "Anigu arrintan waxba kama ogi ee please iyo aamina." Wuxuuna u sheegay inuu ka shakisan yahay kabtankii saaxiibkiis ahaa. "Adinkana waxaan ka rabaa inaad gudaha u gashiin baska, halkaasna aad joogtiin, aniga ayaa raadinaya asxaabtii kale," ayuu ku yidhi. Kadibna Megan iyo Daniel waxay galeen baska gudihiisa. Megan ayaa u sheegtay saaxiibkeed Daniel in wax walba oo dhacaya sababteeda ay ku dhaceen, maadaama ay asxaabteeda halkan usoo waday si ay projectigan ugu qaataan. Megan ayaa waxay tiri: "Wax walba oo halkan ka dhacaya aniga ayaa ka mas-uul ah, maadaama asxaabteeda anigu aan halkan usoo waday si aan u dhammaystirno projectigii kollejka nagala rabay, balse aad iyo aad ayaan uga shalaynayaa," ayay ku tiri Daniel. Daniel ayaa u sheegay inaysan waxba murgin, sidoo kalena ay badbaadayaan labadoodu, asaguna uu difaacayo mar walba. Xilligaas laba ka mid a saaxiibadii Megan ayaa badbaaday, sidoo kalena usoo cararaya dhanka baska, balse waxaa soo ceyrsanaya hal juudaan. Juudaankii ayay iska reebeen, kadibna ugu dambeyn baskii ayay soo galeen. Baskii markii ay soo galeen, juudaankii ayaa baskii soo weeraray, wuxuuna isku dayaa inuu muraayadaha jajabiyo, balse baskii ayay dhaqaajiyeen, juudaankii ayayna halkaas ku marsiiyeen. Balse bannaanka baska xilligaas waxaa jooga darawalkii oo juudaan noqday, sidoo kalena raadinaya Megan iyo Daniel si uu u cuno. Cabaar markii ay joogeen, Daniel iyo Megan ayaa baskii kasoo degay, kadibna waxay usoo baxeen bannaanka, balse isla markii waxay arkeen darawalkii oo juudaan noqday, sidoo kalena usoo ordaya dhankooda. Daniel ayaa isku dayay inuu ka hortago, balse Megan ayaa xabada kasoo dabariday. Xabad ka mid a Daniel ayay ku dhacday, intii kalena waxay ku dhacday darawalkii, halkaas ayuuna ku dhintay. Kadibna Megan iyo Daniel goobtii ayay ka carareen, waxayna la kulmeen labadii kale oo asxaabtoodii ahaa oo baskii wata. Halkaas ayayna ku midoobeen, waxayna ogaadeen in afartoodan oo keliya ay badbaadeen. Balse isla markiiba waxaa soo weeraray juudaan kale ayagoo baskii wata. Kadibna waxay isku dayeen inay baabuurka marsiiyaan, balse way suurtageli weyday. Juudaankii ayaana soo fuulay muraayadda kore ee baska, wuxuuna isku dayay inuu jabiyo. Ugu dambeyn mid ka mid a labadii dhallinyarada ahayd ayaa lug ka jabtay, balse nasiib xumo baskii ayaa wuxuu ku dhacay gidaarka guri, kadibna mid ka mid a Megan saaxiibadeeda ayaa halkaas ku dhintay. Xilligaas waxay iskugu soo hareen saddex qof oo keliya, Megan iyo Daniel iyo mid saaxiibkooda. Kan kale baabuurka ayuu wadayey. Daniel xilligaas waxaa soo gaaray dhaawac. Megan ayaa waxay isku dayeysay inay dabiibto dhaawaciisa. Waxyar markii ay socdeen, baskii ayaa la gudoomay, balse nasiib wanaag way badbaadeen, baskii ayayna bannaanka uga soo baxeen. Ugu dambeynna baskii ayaa qarxay, saddexdooduna waxay imaadeen bannaanka gurigii, waxaana halkaas ugu yimaaday brofesorkii. Balse islamarkiiba waxaa soo weeraray juudaan kale. Juudaankaas waxaa la dagaalay Megan, islamarkiiba xabado ayay ku furtay, balse juudaankii weli ma dhiman. Ugu dambeynna Megan ayuu dusha ka fuulay asagoo raba inuu qaniino. Waxaa badbaadinaya saaxiibkeed oo madaxa uga dhufanaya juudaankii bir. Halkaas ayay Megan ku badbaadaysaa, waxayna u mahad celinaysaa saaxiibkeed. Subaxii ayaa la gaaray, waxaana u yimaaday brofesorkii. Asxaabtii oo dhan waxaa kasoo hartay saddexdooda iyo brofesorka. Isla markiiba waxaa imaaday goobta kabtankii saaxiibkiis ahaa oo brofesorka uu ka shakisanaa. Brofesorkii markuu kabtankii imaadayba horay ayuu feer uga dhuftay, wuxuuna u sheegay waxa halkan ka dhacaya inuu asagu mas-uul ka yahay, wuxuuna weydiiyey sababta uu qorshahan ugu dhigay. Balse kabtankii ayaa wuxuu ku jawaabay: "Juudaanadan waxay ka dhasheen olyadii quruntay oo aan meesha dhignay. Mid ka mid a meydadka ayaana olyadaas gaartay, sidaas ayuuna kusoo noolaaday, juudaanna u noqday. Aniguna waxba kama ogey ee please iska kay cafi." Ugu dambeyn mid ka mid a juudaanadii ayaa goobta soo gaaray. Brofesorkii ayaana wuxuu u tuuray kabtankii si uu u cuno. Ugu dambeynna juudaankaas halkaas ayay ku dileen asaga iyo kabtankiiba. Halkaasna waxaa ku badbaaday brofesorkii iyo saddexdii kale. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Filimka magaciisa waxaa la yihahdaa 13 Area. Waxaa la jilay 2017-dii. Wuxuu ahaa filim horror ah. Haddii aad jeceshiin muuqaalada noocan oo kale, waa inii soo badinayaa, ee fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor fikradaada. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.